Hadal lama weynaayo meeshaan, hadal lama weynaayo.
Wallahi billahi, Maxamed Daawud cadow badan buu yeeshay, wax uu ka helayana male.
Aniga waxaan aaminsanaa waa sheegay, saasay tahay Beelo, aniga walaashay waaye. Shalayna
She is always queen.
She's always queen.
Yes. Of course.
That's true. Beelo, waxaa kale aan sheegayaa kastuumadii dayacan iyo iyada shaqaaluhu waa badnaayeen.
Hadda gabadha iida, hadda waa heshiinay.
Maya, Faadumo, ha, Faadumo. Aya Safiyo, ayada weliba waa asxaabtii aad iga adeejisay anoon balse waxaas wayba dhaceen hadde, wixii taga tiigsimaad ma lahane. Bal hadda ma aragti hal qofoo kamida maagi maayo. Waana lay soo edbiyo, waa ujeediin habaarqabaa ihaatiye ninkii ihey jiro ihoo hadda kadibna waxaa waaye bal markaan ma aragti yaan dib dambe yaan la igu soo noqonin dib dambe yaan la igu soo noqon.
Way ani horta beelasaan ka rabay mise sida hadda ani ma ogi meesha wax idin marayaan moogta, laakiin ani dabeecadaan leeyahay. Horta saraakiisha waxaa loo diraa howlgal markay operationka soo dhameeyaan kadib, marka looma baahna inay markan operation fuliyaan howlgal ah, ma fahamta? Maadaama ay saraakiishaas ay ka mid ahayd, ani waxaan rabay inay kabtanno oo la sheekaysto oo wixii dhacay laga qaraaxaysto idoo cuqd lahayn. Laakiin Beelo mar kasta waa serious, iyada difaac isaga jirtaa. Yeah, but operation is done.
Magaceeda runta waa Beelo difaac, alla difaac.
Soo ma ogid Beelo?
Shoolima ku jira shaqaalaha.
Maya, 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 shul miskiin waaye ninkaan, legend waaye ninkaan, qof shu'uuntiis ma galaba qof bini aadam.
Cumar waa ku salaamay.
Maxamed Daawud, ani mar horaan kula taliyay Daara Cali Sow hadduu ku wadan lahaa maanta jabkan iyo quuqdan iyo khaaxdan makaa yeereen.
Daar ani intuu iska kay maagay istaagga iga tuuray oo magaalada dhan igu soo kiciyey.
Dhowr
Aniga ma Beela, adi waaba ka dhex galaysaa boqorka sheekada. Beela, adi ma
Way aamuseen, ma ogola inaan wax sheego moor, ma ogola.
Daawud.
Bella, stay out of the talking. Let him finish first, please. Because this needs clearance.
Dhegeyso, laakiin hadda wax lasuma qaba soo maaha?
Ma waxba qof inta xaggayga u jirta qof walba oo xalaal.
Laakiin Beelo waxay tiri anitime waa la karaa Maxamed Daawud.
Ma waxay tiri iska dhaafa sheekada hadalkii waxaa samaysay waxaa isticmaashay isheeg law language, legal jargon isticmaashay, waxbaa isku qastay, daajinaa samaysay. Hal mar ku soo celi.
Maya, waxay ahayd Beelo markii uu soo daynaysay iyadoon fasax haysan oo odaga fasax ka haysan ee go'aankaas qaato isku dagaalan, waa run. Laakiin haddana adiga dagaal oo 3 days, 4 days, 5 days ah kadib waa heshiin.
Sax.
Intay ku tartana ka badanay kuu dhintay.
Waa ogaa taas.
Kasta haddaa og tahay markaana daalin anaga dhadhaaf.
That's it.
Wax kasta waa ogahay, waa ogahay.
Beelo may waa la
Awga waxaa ogeyd inuu asiga isdagaashadeen, asiga soo wax kale isku dagaalay.
Hadda laakiin Maxamed Daawud waxaan la yaabay ileen Maxamed Daawudow naagahan iyo nimankan saaxiibada oo ku caburiyaan xorba matiid.
Listen to me, Maxamed Daawud.
Fiir, anaa ogolaada abuseka because waxaan u ogolaadaa qofka ma jecel inaan la challenge gareeyo wallaahi.
Like you are hostage,
Haye leen dhahaa, haye leen hore u socaan dhahaa. Marka ani waa laiga adag
Dulqaad miiran waay Maxamed Daawud, waa dulqaad miiran Maxamed Daawud.
Okay, Paul ma ii tuurti? Maxamed Daawud, Paulka aan tuurano. Paul ii tuur.
Bool maxaa loo tuuraya istagaashan?
May, Paul ii tuur. I wanna know dadkaan xataa inay munaafiqiin
Maya, maya, stress looma baahna.
No, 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 dadkaa maaba kuwaalayaan beebeelo.
Maya, Paul aa tuuranayna.
Diyaar diyaar, maxaa ku tuuraa?
Paulka
Maxaa ku tuuraa?
Waxaa ii tuuraysaa in aani Maxamed Daawud daacad u ahaa oo qosolka ah iyo inaa aniga munaafiqnimo ku waday oo ooyinta ah. Ii tuur. Waxaa ka dhaadhacsan inaa ani adi hore isku haynin. Runta sheeg.
Fiiri, Maxamed Daawud kama dhadhacsan asuyni. Maxamed Daawud wuxuu og yahay inaa aniga ila shaqaynayso oo jirayso. Taasuu og yahay Maxamed Daawud, ma oga.
Ma caawa u clear garey adoo Ilaahay ka baqaayo oo aa og tahay inuu god kaa dambeeyo.
Maxamed Daawud carwa kaas ha yidhaahdo. Daahir, Maxamed Daawud.
No, wait, wait. Adoo god inuu kaa dambeeyo oo qof islaam ah, runta sheeg. Haddii wax kale aan isku haynin, waxaasaa beelo isku qabanay.
Bas, okay, Maxamed Daawud ka soo buudka.
May, Maxamed Daawud maxaa ani adigaaba isla hadleen.
Maxamed Daawud soo baxe, wuxuu la hadlaya qofka la hadlaya.
Lama hadlayo, waa wardinoyaa saaxiib, laakiin aniga yaa lagu soo maxaafsanay.
May, Maxamed Daawud, saddex arrimood.
Aday su-aal ku weydiisasita.
May, saddex arrimood ka jawaab.
Labadiina waxaa lagu aqaanaa hadda ma aaminsantahay warka waxay ku dhehe, ma aaminsanta sheekada daajinka daajin questionka xagga hala dhigo.
May Maxamed Daawud uma baahni. Duqa, duqa, ka jawaab, ka jawaab.
Okay, Maxamed Daawud, saddex arrimood mid kala gal.
May, Maxamed Daawud maxaa ugu cararaya? Adiga waxa isku qabana sheeg.
May, IQ aan fiirinaya. Maxamed Daawud, waxaa aaminsantahay inaan ani beelo hore adiga ka hor dagaashaneen oo dagaalka naga dhexeeyo, inaan madaxaaga isku dagaalnay iyo inaan dagaal jirin oo adiga lagu jiraayo oo adiga lagugu socdo, adiga lagugu baashaalayo? Saddexaas tee aaminsanta oo Ilaahay kuu ogyahay?
Aniga haddii Ilaahay laigu dhaariyo, maxaa la igu dhiibaa sheekada? Maa labadiinu kala baxdiin kow?
Maya, adi laakiin maya, IQ-ga laga hadlaa, IQ-ga maxaa adiga aaminsanta? Qofka dee wuxuu aaminsan yahay xore.
Aniga waxaan aaminsanahay Beelo inay isticmaalisay, inay isku dhacdeen, in maxaa la yidhaahdaa, somehow iyada iyo asxaab kaleeto somehow meelo kale iska qaniinteen. Marka isqaniinteenna aad Yalaxow iyo Daahirdiin usoo ijaartay oo asbuuc 3 days la garaacayay. Kabacdi anoo ka daawanaya qolka Cabditaajir, kabacdina aniga lay xiray. Markii lay xiray, habeenkii ay soo daysay, subaxiina ay qolkaada imaatay, laga soo tuuray. Anigu aaminsanahay oo ay ka ahayd, maxaa la yidhaha, waxa kaliya wax walbo aniga beel igu samaysay aan ku hilmaamana waa xabsigaas iga soo daysay. Intaas aan aaminsanahay, laakiin way diiday, waxay tiri waa been.
Runtaan kuu sheegaa.
Ay.
Horta Beela adi dartaa isugu dhacnay, laakiin dartaa hana u heshiinay haddana laq intaas markaa isku dhacnay waa heshiinay.
Okay, goormaa heshiine?
Dhegeyso, dhegeyso.
Goormaa heshiine?
Maxamed Daawud,
Dartaahan iskugu dhacnay, dartaan u heshiinay, aan u heshiinay yani
Maxamed waa fahmaysaa maano?
Maya, ma fahmin.
Markay ku soo daysay dhegeyso, anaa hadda ku kala garaya.
Walahi waa
Markay ku soo dayna waa isku dhacna, waa run ya, oo go'aan aan la ogeynay qaadatay.
Maya, before that aniga igula dagaashay.
Laakiin markii dambe waa heshiinay.
Oo ilmahayga oo caynaya, adaa raali ka ah, adaa soo dirtaa ay dhahday. Aan ku dhahay shaqo kuma lihi.
Maya, Markii dambe waa heshiinay, waxaana ku heshiinay inaad fuusto lagu riixo.
Ilaahay ka baq.
Jeer ma ku dhahay Daahir ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, ma ku dhahay mas ma ku dhihin ane?
Si fiiri caqligaa futada kaa gala shooli.
Aniga su-aasha aan ku weydiiy ka jawaab horta ade.
Caqliga lee futada kaa gale.
Su-aasha aan ku weydiiy ka jawaab ade. Dhowr jeer ma
Shooli weligay ma ku caayin, laakiin caqligaa futada kaa gale.
Anaa haddaba kuu sheegaya, Sholi, ani dhegeyso. Aniga hadda ka hor Maxamed Daa'uud oo 15 qof oo ay daawato waxaa soo wacday gabadheeda Amiish oo joogta Seattle, Washington. Ilaahay baa igu og caawinaa bay sheegay. Anigana 2023-kii ahayd Xamaraan joogay, hay'adda nabad sugidda NISA xarunteeda dhex aan dhex fadhiyey. Waxay igu tiri ninkan dhibkaana ku dhacay, caawi.
Sax.
Qofkii ugu horreysay ee soo waday ee caawiyey aan ahaa ee waxaan baray hana waxba iga hadlaysa uu yiri.
Macaawisa marka
Waa kanaa, waa maqal. Ani ma aqaan waxay ka hadlaysay mogta inaan qofka mogta dulmi ku ugu hiiliyey ma raba. Ani ma ogi mogta. Ani hana laakiin waxaan u baray inay caawiso, Ilaahay uu og yahay, oo waxaan u baray in ay qabriga gabadhiisa u raadiso, hadday noosha hadday dhimataba inay keento informationka ilmihiisa waxoo dhan. Ani waxay ii sheegtay hana inay caawisay ee u keentay qabriga, laakiin wuxuu dhahay naagtaas si xun ila dhaqantay. Ani marka ma beensanin, mana ku beenin. Aniga ma jecli qofka in la caburiyo. Horaa uga socday nimanka Hormuud iyo ala fariistay iyo sanadhigii.
Ku geyso wax walba ku samaysaade. Waa soo xarooday.
May, waa ogahay.
Waxaan rabaa in maaragtay sharci la ila raadiyo.
Sorry, nin waxaa jiro oo hadda ka hor adiga soo daayay oo nin fiican, lawyer cajiib ah oo.
Waa laga soo daa.